Injineer Moxamed Al Bashiir oo ah madaxa xukuumadda badbaadinta Suuriya oo sanado badan maamulayay Idlib ayaa loo doortay inuu soo dhiso dowladda cusub ee Suuriya si ay u maareyso marxaladda adag ee kumeel gaadhka ah. Ciidamada difaaca madaniga ah ee Suuriya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in lasoo afjaray baadigoobka maxaabiistii ku xidhnayd qolalka qarsoodiga ah ee xabsiga Siidaniya. Dhankeeda, madaxtooyada Ruushka ayaa sheegtay in Moscow ay qorsheynayso inay maamulka cusub kala hadasho jiritaanka saldhigyada Ruushka ee Suuriya mustaqbalka kadib markii ay xaaladdu degto. Dhowr wadan ayaa soo dhaweeyey dhicitaanka nidaamka Asad oo ay ku jiraan Britain iyo Canada, si la mid ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo Guddiga Yurub. Dhinaca Maraykanka waxa uu ku baaqay in lala xisaabtamo Bashaar al Asad. Waxaa kaloo uu sheegay in ay xidhiidho la sameynayaan mucaaradka si loo sugo ammaanka ciidamadooda ku sugan dalka Suuriya, isla markaana looga hortago inay Daacish ka faa'iidaystaan xaaladda hadda taagan. Geesta kale, dowladda Qatar ayaa dhinaceeda doonaysa inay la macaamiisho xukuumadda cusub ee la filayo in laga dhiso Suuriya. Sarkaal xoogaal ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in diblomaasiyiinta Qatar ay Isniintii la hadleen Xayaat Taxriir al-Shaam oo hogaaminaysay dagaalka mucaaradka Suuriya kadib weerarkii la yaabka lahaa ee lagu riday xukuumadda Bashaar al Asad. Sarkaalku wuxuu sheegay in Qatar ay dooneyso inay maanta oo Salaasaha la hadasho hogaamiyaha Xayaat Taxriir al-Shaam Maxamed al Bashiir, isagoo intaa ku daray in diiradda la saarayo baahida Xayaat Taxriir al-Shaam iyo kooxaha kale si ay u ilaaliyaan xasiloonida iyo hay-adaha dowladda Suuriya inta lagu jiro xilliga kumeel gaadhka ah. Isniintii shalay, waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanku waxay dacwad ka dhan ah laba sarkaal oo sare oo Suuriyaan ah kusoo oogtay xilligii xukunka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad inay galeen dembiyo dagaal. Eedeymahan ayaa waxaa ka mid ah in saraakiishii hore ee sirdoonka Suuriya ay ku lug lahaayeen shirqoollo lagu doonayay in si naxariis darro ah loola dhaqmo maxaabiista rayidka ah, kuwaas oo ay ku jireen muwaadiniin Maraykan ah 13kii sano ee lasoo dhaafay.